Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalku uu badan yahay, warku uu badan yahay, laakiin dee waxaa loo baahan yahay inay dadkii kala fahmaan maxaa meesha ka socda. Marka waxyaaba yarar baynu la tataabanayna, insha Allah tacaala. Warka ugu horeeya aynu ka hadlayno, wakaalado ayaa journalist ka soo qaatay. Wakaaladahanan waxay ka shaqeeyaan satelliteyada taswiiraha ay taswiiraan, ama ha noqdaan satellite Yurub ka tirsan ama kuwii Maraykan ama ka tirsan iyo wax meelo kale waxay kasoo helaan. Marka taswiiraha waxa gacanta ku dhigay saddex journalist oo Maraykana oo ay yidhaahdeen taswiiraha waxaanu ka helnay 228 meelood oo ay duqaysay Iran, oo ay duqayska ay duqaysay ay garanaysay halkay duqaynaysay iyo waxay duqaynaysay, ay aad iyo aad ay u garanaysay, ay u fahamsanayd. Taasna labana waxaana soo gaadhay bay yidhaahdeen inay Trump iyo xukuumaddiisu inay doonayeen inay wakaaladahani inaanay arrintan aanay dadka ay ku faahfaahin, ay dadka aanay tusin, aanay u sheegin, ay dib u dhigaan hadday kari karaan, ama aanay warkanba aanay soo saarin. Marka taas aad iyo aad fadiixad weyn ayaa ku dhacday qaybtan Trump iyo dadka xukuumaddiisa kasoo jeeda. Laba, waxay noqotay inay laysu su'aalo imika meeshan uu leeyahay xorriyaddan uu wadaa, xorriyaddan Hormuz, operationkan xorriyadda Hormuz ayuu wadaa, uu Truth Social uu kasoo sheegay, uu yidhaahday waxaanu la heshiinay dowladihii mantaqada joogay oo aanu shir la galnay oo aan la heshiinay. Sacuudigii baa soo jawaabay oo yidhaahday annagu waxa waxbana kama garanno, oo channelka NBC baa soo sheegay, oo journalistkii baa yidhahday Sacuudigii markaan anigu waraystay waxay yidhahdeen waxaas waxba kama jiraan, shirna nagama dhicin inaanu ka ogolaanay inuu duqayskii mar kale uu bilaabo. Taasina waxayna tusaysaa inay dadkii markay maya odhan karaan inay dowladahani wax badan oo ay samayn karaan inaanu jirin, haddii markii horeba ay diidi lahayeen sidii ay Turkigu ay ku tiraahday aynu mar meel qura ka soo jeedno, aynu ninkan ka diidno, waxaan oo dhan, dagaalkan o dhan, dhibaatadan dhan oo soo gaadhay Khaliijka muu soo gaadhi lahayn, may soo gaadhi lahayn. Laakiin waxaa la daba socday Trump oo waxaa la yidhahday Trump baa wax idiin qabanayo, isagaa wax kala garanaya. Dee dhibaatadaa soo gaadhay wayna kaa arkayna maanta mantaqada ay dhibaatada iyo caalamka waxaa dhibaato inagu haya. Waxaasoo dhanna waxaa ka fiicnaa maya iyadoo la yidhaahdo. Calaya xaal, waxaa kusoo darsmaday Sacuudiga, Qatar iyo Kuwait iyo Cumaan ayaa kusoo darsmaday, yidhahday annaguna waan kasoo horjeednaa, Sacuudigaanu raacaynaa. Laba, waxaanu doonaynaa arrinta ay wado Bakistan oo heshiiskan ay doonayso inay dhexdhexaadkan idin dhex gasho idinka iyo Maraykanka iyo Iran, ayaanu annagu taasaanu raacsannahay. Sacuudigana khaasatan wuxuu yidhi laanu anigu waxaan doonayaa mantaqada inay amaan kusoo noqoto, inay peacekii kusoo noqdo, inaanay dagaaladan badan meesha ka.